Iyo madaxdooda waxba lagama sheego. Hadday dadku marba ay ku sharfaan oo ay ku soo dhoweeyaan, madaxa la saartaa. Qofka caqliga leh ee ragga ah wuu gartaa intaa, laakiin ka gunta ah maalinba wuxuu ku aqli yahay kuwa uu qada siiya. Waa qof qadada iyo maalintaa wuxuu cuno ku aqliya, ma garanaysa?
Taas waa meesha wax ka cuno oo ku aqliyaasi.
Haa, yaa wax isiyaa la dhahaa. Maalinba meesha uu jooguu yahay waa jirjiroole. Jirjiroolena ninka ragga inuu noqdo maahan. Ninka ragga waa ninka geesiga ah ee yaqaana qofkii abaal u gala, ee yaqaana qofkii shalay wanaajiya, ee yaqaana shalay qofkii xabadka u garaacday. Beella shalay waxay ahayd gabadhaas markuu magaalada tegay naagtii xabadka u garaacanaysay, gabdhihii iyo dadkii u caayay kula kala dhimanaysay.
Gadaasheeda gelisa wallahi.
Walaalaheed kula kala dhimatay, tolkeedii iyo saaxiibadeeda iyo dadkii ay Xamar la joogtay kula kala dhimato, shalay saa gacanta u haysay ahayd. Marka inuu maanta hadduu xitaa gabar Murursada wax ka sheegayo, Beella inay ugu dambaydaa la rabay. Haddayba dhaceysaba inuu Beelo ay noqoto qofka ugu dambeeya inay wax ka sheego, horta qaladayba ahayd. Laakiin Beella inay ahaato gabadhii koowaad wax ka sheegayo ma ahayn. Waxaa weeye marka dhalinyarada aniga waxaan siinayaa dardaaran intaasa. Aniga rag wax la gogoostaa, media ka hadlaa, weligay gabar kuma tubaraacin. Waa iska ilaaliyaa ninka ragga.
Weligay ma arkin ma arkin Adoo gabar weligaa wax ka sheegaya ma ku arkin.
Adiga ayaa isdhaawacay. Wallaahi uguma tubaraaco, aniga gabar kuma tubaraaco. Gabadhaas saas ii yeeshay. War gabadhaan kuma tusin shalay, kuguma baran Majeerteen ahaan, adigana Murursada ahaan kumaada baran. Shakhsi to shakhsi asxaabnima isku barateen. There's no way aa qabiil ugu soo qaadatid, ma garanaysaa? Waa gunnimo tii ugu dambeysay. Boqolaal qofaan isqabanaa, dadaan isqabanaa, weligay gabar tusaale kama dhigan. Laakiin asaga waxba iskama hadlayn, wuxuu wax ka hadlayay naftiisa. Biri gabar sawir la galaysaan la arag, gabaruu meel la tagayaa la arag, because gabar kasta biri wuu usoo fadhiisanayaa, asagaa isdhaawacay, ma garanaysaa? Beella marka inay boqoro tahana waxaa kuu daliila hal kelimad lee la dhahay. Fiiri maanta qolkeeda waa kana, everybody sorry uu leeyahay, 40,000 oo qof aad daawanayso. Cilaanka fiiri, dhoola cadaynta fiiri, maxaa ka hadlaysa? No way, waxaa cunay, maxaa intaan yeel? Nin wax cuno maba sheegaba, wax cuntuugi karaa wax sheega, waa iska lugeeyaa magaaladiisa u maraa meeshaan marka nin caadi.
Maxaa u sheegayaadi? Nin ragaa bilaahi kaa dhiye wadadaas.
Waxaas wax weyn ba heshiis leh waaye. Nin wax cuni kara wax weyn lama ahan, heshiis waaye walaalkee. Laakiin adiga inaad samayn kartaa ka horreyda, taas waa dhibka. Midda kale waxaa maqlay Nairobi hadda in wax la hubiyaa la rabaa, gabdho badana usoo daateen, warkii waa laga shakiyey.
Yaqaan wallaahi oo bilaa tala qooqaawi wuu saaran yahay gurigiisa. Intaa muuqaalka dawaan maybe 2 saacadood gurigiisa waa joognaa ama saacadii bar. Xataa gabadhi waa la shukaansadaa, waa la isku dayaa xatee, mogtahay? In case adi isku day ma dayin, xatee nin rag camal xatee iima shukaanta, iima soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo talaya ku dariiqaan, wallaahi 2 hours oo gurigiisa ma joogin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xatee isku dayin.
Gacan sii laabanaysa iyo waxba male, wax sii dhaqdhaqaaqaya iyo abaay, wallahi waa shidan tahay.
Maba yaqaana waxaas, xataa ma isku day macaadalahi waxaa ka go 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 aa ka hadlaayay.
Subxaan Allah, maba yaqaanin.
Beella Been ma sheegto.
Maba yaqaanin.
Beella been ma sheegto, anaa og, been ma sheegto Beella waa.
Yaqaan Beela maafi, been ma sheegto mawt.
Been mama sheegtaba, anaa ku dhahay. Beella maafiya haddii la rukumsaday waa la rukumsaday ku leedahay, laakiin haddaysan jirin runtay sheegay. Wataa waxay taagan tahay aniga ninkaas iyo asaga laba xaliima ahaydeen miya macnaha?
Wallahi yaqaan jabri in la soo wado, la soo wado, anigaa si dhakhtariin noola geeyo, anigaa si qofka fikira in la arkaa rabaa.
Yaa waay.
Si kale maku qancayaan.
Hee.
Hadda waxaa leedahay labadeena asigaaba bikre aheenbo, anuu gabar ahaa bikre.
Walaa waxaa ku qanacsanaya aniga xaadir waa taagana, anytime soo bood, hadda soo bax, dhakhtaraa lageynaa, kor iyo hoos waa laga fiirnaa, asina waa la fiirnaa, anigaasi labadeena qofka bikre in la arkaa rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ogolahay challengegaas lagu soo bandhiga, bal qaado bal. Gariiqan arrintaa waxaa ka leedahay.
Marka wiilkaasi aa la soo wada.
Way adkaatay arrintan ee 800-na ku tuura Beelaha u dabadegaynaa.
Ha walaahi waxaa kun wax
Guys, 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 hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. 41-diina qofood hal mar Beelo 800 u dabaaldegna, guys.
Wallaahi hambal yaa
Hal mar huyda aan ku qaadno, hal mar huyda aan ku qaadno. Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman.
Midda kale, gabadha shaashada ka qurxiya noo ribaadiyaalatiin macani mursadahan faqrigaan la yaabay gabadhanaa fadhido oo laandheera 40,000 oo qofaa daawanaysa, libaax male, qof iskala bixinaya male.
Maya,
Ma shaqeynayo wax hadii la dira xataa ciwaankeyga.
Ciwaanka uu ka hadlaysan yahay.
Kaaga baxaya miya? Oh, okay, abay, iska dhaaf.
Okay guys, hal mar, hal mar, 800, 800.
Garyaqaanow.
No, waa iskala bixin rabay, libaaxan fasixi raba no.
Garyaqaano, wixii loo diri lahaa aniga haliisoo diray, anaa u diray.
Qiirooda wallaahi bilaa ya.
Wixii loo diri lahaa aniga haliisoo diray, anaa u diray.
Habartaa u diray, habarta tuug waaye, tuug waaye, jecel waa aamin.
Garyaqaano, 800 waa buuxisay. Hal mar hambalyo beelamaa fiisa wada qora 800 hal mar shaashadda.
Hambali, hambali, walaashay qurux badan.
Sug, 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 waxayna ka imanaya.
Maam, way gash, way gash, way gash, way gash, mar hore gash.
War sii wada, sii wada. 41 ku joogtiine, what the hell, waaba inuu saacadan 820,000 inay sii joogtaan ay ahayd be.
Waa galay 800 waa galay.
Anigana gacanta i saara, anigana gacanta saara Black Mamba.
Yaa lagu qaaday war shamsigaas?
Hoyda Black Mamba lagu qaado.
War bal ama balaago cid ku falow garanaysa male ruuriye.
Ah, orwaure. Hal mar gacantana Black Mamba saara insha Allah.
Ruru waa gabadhiis saddex aroos magaalada Muqdisho loogu dhigay, alla wuxuu laan dheeraysanaa.
Hello, waa ku salaamay saaxiibkii, shan aroos waaye.
Shan aroos ah.
Anaa ku
War naagii nin qooqan baa nawaalay annagoo aroos u dhiganaya.
Kan koowaad meherka ma xasuusin.
Meherka kow.
Meherka macnaa soo doonashada xaflada ahayd, macnaha anaa jooga kow kaas maana kan labaadkii.
No, meherka.
Mida Sweden anaa sheegaayo
Meherka idinkuna waad isku dhacsanaydeen, aniguna ma joogin.
Maya, maya, meherka waa isla joognay, meherka ma isku dhacsaneen.
Ani kaligaa joogabe ku yiribo tan.
Meherka.
Dejis weer.
Gabadhee.
Haa, meherkayga dee ani meheraa dhigta moo Sweden labo.
Garyaqaanow. Abti ma aan maxaa la dhihi jiray, ma 600 lagugu tuuro, maxay kugu haystaa dadkan?
Ruru, waxaa soo qabataa Liibaan Xaaji soo qabo, Liibaan Xaaji soo
Aniga balaagaa baniyo koombay aaga dhiganayo balaag mataqaadi libaaxa igu dhacaya 600 haddaa 600 igu tuurtiin
Liibaan Xaaji,
Ubax soo dirdee Ubax, ubax.
libaaxa igu dhacaya.
Liibaan Xaaji ubax soo dirso.
Libaaxa jiyo ma joogo.
Joogo Liibaan Xaaji soo qabto.
Siidaada libaax niyo, libaaxa jiyo ayaantan maba arag untaada niyo naclaa kaaga waaye.
Ruru, haddaa moderator hayso maya.
No, anaa u diray, anaa u
Waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabtay.
Ah, libaaxyo waa loo diri lahaa guys, ee akoonkaa meel waa ka hadlaysay ma fataa akoonkaa meel waa ka
Waraa aniga 600 maa gelidiin.
Ee baali ciwaankii ee haysataan waxaa loogu dirano way ka baxsanay.
Yaa bris
Maya, hadda ciwaan kale hadda leedahay, ciwaan kale hadda
Yaa lagu diraa Liibaan, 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 madaxweyne waa taagana madaxweyne.
Hogaamiye.
Liibaan waa ku salaamay kaasin.
Ruru, congratulations abaayo macaanto. Waa ka xumaaya kaanoo maqlina aroostay arooskaaga waa Laakiin aad uga xumaa wallaahi.
Thank you ina adeer.
Waa ka xumaay maa laba libax u dirno.
Gabar gaaliya Boqoradeyda.
Kaasin.
War gabadhaan ka fogow, libax uma baahne.
Laba libax u turno arooska dartiiyo farxadda.
Ina adeer. Libax ma baahna maxaa la lahaa?
Waa u baahan tahay.
Jeclisaas.
Qoftan oo aroosyada badan dhigatay yaa waaye? Qoftan aroosyada badan dhigatay aan arkay aawe waan iga waalidsiin.
Agteeday fadhisaa, agteeday fadhisaa.
Maxaa waaye arooskan marka?
Shan aroosaa dhigte. Gariiqaan waa iga maseersan tahay ah.
Arooskii qarniga no.
Soo fiirino, soo fiirino.
Walaashay
Adina shan aroos oo shan aroos in lagu dhiga waayo.
Maya, aniga adiga is aroosayna beelo. Sidaan ma dad
Aan sababta leeyahay inaa ogaadaa rabaa wax game maa dheeleysay, maxaa dheeleyseen?
May waa
Balaag
Balaag maamkaa ka dambeeyay xalay in lagu caayo.
Ani waa ku sasaba ani inta ku soo waco aan ku sasaba aan ku leeyahay adeertayaad tahay, boqorada Muqdisho aad tahay.
Balaagaa ku hordhigay. Maxaa dhacay luuqu kusasabaysaa hadda inta kusasab ku raaligeli gabadha raali naqadhay gabadha adaa hordhigtay.
Dhibku wuxuu ka jiraa, dhibku wuxuu ka jiraa ee dhibku ka yimi ma taabana barto dhibku ka yimi ubucda haddii loo dhaadhaco qofku inuu qof caya waa qalad, laakiin qofka qofka ku hordhiga waa balaag.
Boqorta soo qabo.
Ma waxaa leedahay qooqaaga macnaha mishinkan balaagaa ka dambeeyey?
Extent maya, mish wixii dhacay ha dhacaanu, qof afxun baa gabadh caaya, si kastoo gabadh laga hordhiga ma caayayo, laakiin ninkaana gabadha ninka hordhigay magaceedu soo qaaday, moogtahay?
Wallaahi.
Asaguna garaad iyo raganimo ka kaxaysa ma uusan yeelane.
Wallaahi asaa hordhige.
Muxuu dhahay?
Asaguna garaad iyo wax ka kaxeeya ma uusan yeelane. Sababtay u leedahay bikra maahaba ka sala na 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 gacantiisu baa kusoo dhacday yarayda bidixda ahayd, bala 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 bala.
Waa iska matagay.
Waa matagay.
Warriyo qooqaaga waa ka dhiqays.
Maxaanu ku samaynaa? Waa kaase inaadeerkeedna waa Gabadhii kalena way soo boodayuun.
Jooji, waa gara waaye.
Maxaa beele ka sheegaysaan?
Ha.
Qodha iyo xerada, maxaa beele ka sheegaysaan? Luusiina oo dagaalantay oo magaca Ashraaf uga baxday oo hiil gashay oo rag isdileen oo dad baloogtay oo ehelkeeda dada baloogtay oo usoo fadhiistay kuri dhilaata ma diidaa lagu dhahaa. Haye, maxaa beele ka sheegaysaa? War waxaad ceeb u taqaan dad bay caadado tahay. Ninkan dhalinyarta inan kastoo sawir la gasha wacaya dhil lagu tilmaamaa, inan kasta oo la istaagtan dhil ku tilmaamaa. Maalin kastuu magaalada yimaadana raalli ahaado dadka dhahaa. Annaga ugu horreynay dadku shalay lahaa raalli ahaada. Muqdisho markaan kuri car soo baxo banaanka soo istaagna wuu yiman waaye. Hadda Kenya markuu tago iga soo ballaadhiyey.
Ninkaas waa fashilmay.
War muslim miya ku Muslim miya?
Ninkaas niyo waa fashilmay.
Aniga gaala ahay, gaal hadaa jabri.
Maya, beela fiiri, arrintaa maxkamadee u dhaceysaa, fiidiyoga waa haysanaa, moogtahay.
Maya.
Hadaa raalaha qaata, war aniga muslim miyihi, aniga diinta gaaladaa wataa.
Ma.
Haddaa ani raalaha qaataa ku dhahay muslim miyihi.
Before iyo after ay keenayaan, Beela ma joogtid.
War wallaahi oo bilaahi oo
Hal su'aal qabaa.
Horta maya, isuga, waxaa jirta hal dhib.
Aa qaato. War aniga Illuminati.
Ani wax kala arkay. Waa qaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala arkay.
Waa haysta gurigaan ku haystaanaya waa wasinaa dhamaani leeleeshiina.
Beela sug bal, haye.
Reerkaas dhan low muu yani la wallahi inaa ka yeelaynaa ku dhaha wallahi bilaahi.
Fiiri.
Ninka saas sharafteeda nin saas ugu gafay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haye, maxaa tiri gariiqaano?
Aragtila naga dhexeysa, ani jabra aragtiyaa naga dhexeysa, midaa dhimanaya laba.
Saaxiib, aniga wax kala arkay.
Haye, maxaa tiri gariiqaano?
Saaxiibow, ninkan waxaan arkay aniga Happy aan arkay, waxaan arkay Lucina, waxaan arkay Bello, waxaan arkay Fatuush. Gabdhaha dhan intaysan ayagu hadlin wax ka sheegin, asagaaba soo hadla. Ani marka waa shakiye, waxaan is idhi ninka odagaa wuxuu isleeyahay naagahan hadhow kaa sheekaynayaan oo sida hadda been la sheegayso hadhowtii ay dhahayaan wax mataro waaye soo kala hormar waaba cunadhe.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid.
Ha.
Oo 37,000 oo ummadana daawan maayaan. Kansal iyo AIDS Allaha igu rido. Waxaan deganaa qol, waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa, sagaalka sagaal biyaana, sagaalka biyaana, asagana sideed biyaanu deganaa.
Haye.
Waa soo degay, abti ii kale buu igu yidhi qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay oo laba wiil ila socdaan, baa waxaa wiishka ka soo degay Beela Maafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay.
Ha.
Laba gabdhood oo la socda, inan tahay inan maykaab marisa oo caano media ku jirta iyo inan kale. Waa soo gallay gurigaan, fadhigaan fadhiisanay. Markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan u soo qaaday bahashan laydhka ee lagu galo khashaafada ee lagu galo ee laydharka.
Lifestyle.
Leefafka lagu galo, haa. Waa soo qaaday, mid yar baa u taalay, waa soo qaaday taydaasna ii kan bigu yidhi abta haye baan idhi, waa keenay. Markaa u keenay anoo isla noqo ayuu yidhi waxbaa naga duubaysaa. Markaasu wuxuu yidhi waxaan rabaa sida waxa yara faraantiga laysu geliye maaragtay dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan sameynaan rabaa aniga Beele, maadaama dadkuna igu kacsan yihiin.
Hal mar ma qaadan karaa?
Dhalinyarada hadda aan la iga rabin si aan fiyuusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kulaha farantigilisaa samaysanayna wooyigi yaabi.
Ah, saasaan kadib waxaan ku idhi ma haysataa qolo?
Hal mar
Wallaahi bilaa gariiqaan.
Hal mar.
Muxuu dhahay?
Hadaa ku dhaqaro farantigilis oo bebeneya samaysanayna muwaaliya.
Mid rururla, mid rururla nooga dhig, maxaa u
Muuqaala kultuwa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan sameynay garyaqaan oo dhegeyso.
Hal mar ma qaadan karaa qooqaaga?
Aan sheekada idiin dhammayn adeer, isuga aan dhameeye. Marka
Wax yar
marka waxaan samaynay, waxaan ku wuri aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku idhi qolo decoration iyo kamaradmaane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummaddaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysa? Mise inantaan waxay tiri walaalow anugu faraanta gelis ninka ugu horreeyay aan wax la duuba, markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri ninka ugu horreeyey aan wax la duubaa taa.
Fanaantigelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen. Xitaa salaanta, xitaa Beeloy waa qurux badan tahay. Ilaahu hadduu ku yiri xagga dambe dahasaan ugu soo celiyey, kamarada saa ugu toosiyey, waa la duubay. Kansal allow igu rid. Waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay Beello, marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa. Garyaqaanow, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhallinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga, ma kugu soo dhacaysaa inaba weligaa? Ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay, ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi sheegidaas.
Xalaasha ku ah baan kusoo
Xitaa saaxiibaday inaan la jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public aa ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raaligeliyuu dhahaa siduu aniga ilahaa. Dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya, macnaha
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa. Horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo, buuqiyaa ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalinuu ku baranaa, maogta, qofba maalinuu ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana waa kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa horta intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka. Adiga waxba kuuma dhibin. Realityguna wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan dhalinyaradii caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa. Yarta Jubbaland buruka cad baa u saaran, beelay kama Nairobi ay joogtaa.
War garyaqaanow.
Atriisho waaye, atriisho.
Garyaqaanow.
Marka aniga waa isoo wacee Jabrow, waxaana dhihi doontaa garyaqaano waa saas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno furyahaaga. Intaa hadlaydid haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay kugu adagtaa kugu hiiliya, maalinta ay kugu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar adiga meeshaan qabiil iyo qabiil waxa ku
Abaala ku haya garyaqaan, qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago laaya ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu camirtay ee Dayniile ku geysay, ee fardaha kugu soo dhaweysay, ee
Beeloy.
Beelo inaad
walaalaheed
والله قري، والله قري قوي وعمرت والله.
War garyaqaanow.
Waa camirtay.
Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray. Beelo may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaar, waa kuu soo diray, fiiri bal.
Ma qaadan karaa?
Muuqaala.
Sida.
Jecelo snaabka farliskana isoo
Qofka ku caynaya muuqaalka iga soo gaaray mar dambe ma hadli doonee, fiiri muuqaalkaasiiti nacaladii ku dhasho isle.
Maxaa waaye?
Horta
Soo dirta.
Snaapkaa kugu soo.